Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa Isniinta maanta ah ku dhawaaqay in Mareykanka uu wadahadallo la bilaabay dowladda Iiraan, taasoo lagu soo afjarayo dagaalka Bariga Dhexe. Qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ayuu ku sheegay Trump in wadahadallo wanaagsan oo wax ku ool ah ay u bilowdeen labada dhinac, ayna socon doonaan toddobaadkan oo dhan. Wuxuu sheegay in uu amar ku bixiyo howlaha milatari ee socda in dib loo dhigo, gaar ahaan weerar kasta oo lagu qaado xarumaha iyo kaabayaasha tamarta muddo 5 cisho ah. Qoraalka ayuu ku yiri Trump: "Waxaan faray wasaaradda difaaca inay dib u dhigto dhammaan weerarada milatari ee ka dhanka ah warshadaha tamarta ee Iiraan iyo kaabayaasha tamarta muddo 5 cisho ah, taas oo ku xiran wadahadalada socda." Go-aanka Trump ayaa yimid kadib markii Iiraan ay ku hanjabtay inay weerari doonto xarumaha tamarta Israa'iil iyo kuwa kale ee ku yaala gobolka Khaliijka haddii Maraykanku uu bartilmaameysto kaabayaasheeda tamarta. Si kastaba, golaha difaaca Iiraan ayaa iyaguna waxay ka digeen Isniinta maanta in weerar kasta oo lagu bartilmaameysto goobaha tamarta ay ka bixin doonaan jawaab adag, taasoo ah in miinooyin lagu aaso badda dhammaan wadooyinka laga galo iyo khadka istaraatiijiga ee gacanka iyo xeebaha marinka Hormus. Goluhu waxaa kaloo ay carabka ku adkeeyeen in sida keliya ee dalalka aan dagaalka ku jirin ay uga gudbi karaan amaba ay u marin karaan marinbiyoodka Hormus in ay tahay in si toos ah ay ula shaqeeyaan xukuumadda Tahraan. Dhinaca kale, dalalka reer galbeedka qaarkood iyo kuwa gobolka ayaa bilaabay dadaala diblomaasiyadeed oo xiisada lagu qaboojinayo. Sida ay ku warantay wakaalada wararka dalka Turkiga Anadolu, wasiirka arrimaha dibadda dalkaas Hakan Fidan ayaa la hadlay dhigiisa dalka Iiraan Cabaas Araghchi, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda marinbiyoodka Hormus iyo weerarada Iiraan lagu hayo. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa u sheegay dhigiisa dalka Turkiga bartilmaameedyada saldhigyada iyo xarumaha militari ee gobolka uu ku leeyahay Maraykanku in uu yahay xaq ay leeyihiin oo ay isku difaacayaan Iiraaniyiintu. Wuxuu yidhi: "Marinbiyoodka Hormus in la xiro waxaay ka dhalatay weerarada Maraykanka Israa'iil ay ka wadaan dalkeenna." Durba waxaa soo yeeraya qayladhaan ku aadan marinbiyoodkan oo 20% sahayda tamarta adduunku uu maro. Sida laga soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Singabuur, waxa uu yidhi: "Xirnaanshiyaha marinbiyoodka Hormus waxa uu si weyn waxyeelo ugu geystay dhaqaalaha Aasiya. Waxyeelada kaabayaasha tamarta Bariga Dhexe waxay la micno tahay hoosudhac dheer oo ku yimaada dhoofinta," ayuu yidhi wasiirka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Keir Starmer ayaa khadka telefoonka kula hadlay Axaddii shalay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxyaabaha ay sida weyn labada hogaamiye ay uga hadleen waxaa ka mid a in dib loo furo marinbiyoodka Hormus oo ay xirtay dowladda Iiraan kadib markii dagaalka Bariga Dhexe uu bilaabmay. Ra-iisul wasaaraha ayaa xafiiskiisa Downing Street qoraal ka soo baxay lagu xaqiijiyey in Trump iyo Starmer ay xaqiijiyeen dib u furista marinbiyoodka Hormus inuu muhiim u yahay xaqiijinta xasiloonida suuqa tamarta adduunka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa bilowgii dagaalkan weerar ba'an ku qaaday ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, isagoo ku eedeeyey inuu ku guuldaraystay inuu taageero Maraykanka iyo Israa'iil duulaanka ka dhanka ah Iiraan. Dowladda Britain ayaa haatan u ogolaatay in Maraykanku uu adeegsado saldhigyadooda milatari iyagoo duqeynaya goobaha istaraatiijiga ee dalka Iiraan. Jimcihiina wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ku eedeeyey inuu halis geliyey nolosha dadka wadanka Ingiriiska. Waxa uu sheegay inuu ra-iisul wasaaraha Ingiriiska u ogolaaday Maraykanka inay adeegsadaan saldhigyada Britain lagana weeraro Iiraan.